Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan. Aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqtila hadday idin tahay soo tukada. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aad buu muhiim inoogu yahay. Waa yahay aniga iyo inta ila fahansan weeye. Hahay, maalin aan maanta ahayn baad si ogaan doontaan haddii Alla yidhaahdo. Markaad aragtid salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam adoo qiso iska dhegaysanaya oo niyadaadaba uusan ku jirin, inta ku xusuusiya aad tiri oo tiri oo tiri oo tiri sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam, kadibna maalinta qiyaamo lagu tuso mise buur dhan baa halkaa kuu taal, cajaa'ib, adoo dembigaagiina halkaa kaaga muuqdo, mise bismillaah isu jara. Hadda mana ogeyn, qisaa iska dhegaysanaysa, YouTube baa gashay oo shidata. Waayahay, waa aad bay muhiim u tahay, aad bay muhiim u tahay inta fahansan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamina. Intaa kadib qisadan Caasho Kurtun weeye. Gabadhan waa Caasho Kurtun. Qisadu waxaad dad badan baa laga yaabaa inay xoogaa ay yidhaahdaan gabadha hooyadeed meeday, ilaa gabadha hooyay lahayd, hooyadeed waa laga reebay, nin baa guursaday. Gabadhan walaalo kalay leedahay, hooyadeed ma dhimana, waa nooshahay. Gabadha ninka guursanaya, ninkan abtiga ah, abti kusheega lahelowgaa gabadha siiyey, ninkan uu ku darayo waa ilmo adeer saddexaad afraad, waa nin qaatila oo balaa'a buu ahaa, soonaha ka qaxay, tegey oo deegaan kale aaday, geeliisiina wata, reer kale oo walaashii qaba buu la joogaa, faamil guudna ay yihiin. Nimankaasuu ku xoolo darsaday, nimankaasuu la joogaa. Ma fahmaysaa? Waase qaatil bala ah, waa ninkii doobka ahaa baan ka sheekaynaya, waa nin fidma ah, reerkaanuu ka dhashay magaalada Kurtun. Macnaha sheekada qof baa commentiga igu weydiiyey, waxaan rabaa inaan sheekada ka sheekeeyo oo marba marxaladay marayso sidii taayir la wareejinayo ay ku timaado meesha, laakiin inaan waxoo dhan idin xusuusiyo waxa keentay. Qaybtii horena aan ku sheegay, qaybtanna inaan idin xusuusiyo waxa keentay. Qof baa commentiga igu weydiinaya, new odayga Kurtun naaguu guursaday, dumar badan buu guursaday, ilaa afar dumar uu guursaday oo gabadhaan hooyadeed ku jirto. Caruur waa dhalay, laakiin kuwa aan ka sheekaynayno iyo caruuraha kale iyo waxoo dhan sheekadii ku jirtaa, ha iga hor dhicinina. Marka ha iga hor dhicinina, commentigan ku arkay qof maaragtay yiri. Marka sidaa daraaddeed baan waxaan dareemay inay dadku isweydiinayaan. Marka sheekada waxaa ka mid a gabadha hooyadeed waa nooshahay, saa loo gelayaa, waa xaadir, hooyadeed waa nooshahay. Waayahay, kama mid aha qisada intii aan ku sheegay hooyadeed iyo dhaqanka hooyadeed kama mid aha. Walaalay leedahay gabadhu, waa nool yihiin, waxaasoo dhan, walow ay kulligoodba iyadu ugu weyntahay. Caasho Kurtun waxaan caruura aabbaheed dhalay iyo waxaan hooyadeed dhashayba iyadaa ka weyn. Hay, marka hadda halkaa kala socda meeshay inoo maraysay waa xusuusataan baan u malaynayaa. Taa ogaada idinkoo taa og baan marka hadda idiin bilaabayaa. Waxaa inoo maraysay walaalkeed ku sheegii mataanka ahaa oo dukaankii bakhaarkii ay lahaayeen ka tegey oo nimankii shaqaalaha uga tegey, isna halkaa ka baxay, oo gabadhii ninkii ugu dambeeyey oo xiray jahjahaysay oo meeshii lagu xiray, makhribna ay tahay. Gabadhu gabar yar maaha, waa gabar weyn, waa qof nin baa iska haystay oo maaragtay waxa aan ilaahda garan mayo, nin geel jira ah Baa qabi jiray, iyada oo yar inta loo geeyey qoorqabad loogu geeyey guriga walaashiis ay ku qaangaartay gabadhu. Gabadhaasi wanaag badan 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 bay gabadhaa ka tirsanaysaa. Sheekadana way ka mid tahay, horeyna wax yar baa idinkaga sheegay, wayna ku jirtaa oo gadaal bay ka imaan doontaa haddii Alla yidhaahdo. Waxyaaba badan oo intaa idhaahdo gadaal bay ka imaan doontaa aan hilmaamana waa jirtaa. Commentiga haddaa igu xusin kartaan hadhow haddii ay dhacdo ama waa og tahay caash la soco sheekada. Gabadhaas wanaag badan bay u tartay, laakiin gabadhaas waxay la noolayd muddo, gabadhaas macnaha sannado aad u fara badana. Gabadhaasi waxay ninkaas guri u deganayd oo meel u joogtay, ilma uma dhalin. Waagii ugu horreysay ciyaalnimadeedii buu, haddaan si kale u dhigo, gabadha aakhirka gadaal sheekada inaan halkaa kaga soo daro ma aha, laakiin gabadha dhaawac baa gaaray, ilmo yar bay ahayd. Ninkani ilmo yar buu maaragtay buu bahalkaystay. Adigu si kasta ha ahaatee gabadha dhaawac buu u geystay, ma fahmaysaa? Dhaawacaasaa loo aaneynayay. Marka gabadhu ilmo waa u dhali weyday, ninkan ilmo uma dhalin. Markaas 14 gu bay gabadhani madluumad ahayd oo guriga ninkaa u joogtay, walow uu geeljiro ahaa oo iyadu ay ka nasan jirtay, sababtoo ah geel buu kaxaysanaya, waxaa laga yaabaa qaarad kale inuu la aado, hal sano inuu maqnaadaa laga yaabaa. Walaashiisay la deganayd. La socda marka ninkani dhowr iyo toban sano uu gabadha qabay, ee gabadhu gabadhuu sanadkii koowaad iyo sanadkii labaad ka soo carartay maaha, laakiin marka ay xataa soo fakanayso qof weyn oo wax kala garanaysa oo caadi ah, laakiin hooyale bay ahayd, hooyay lahayd gabadhu, hooyo. Hooyada ay leedahay waa hooyadee? Waa hooyadan ilaa saacaddan bay waxay taagan tahay hooyadii dunida aan ku lahaa waxay ahayd heblaayo, oo ay sheegayso inay igu tiri baan u malaynayaan iyo suuban may igu tiri ma aqaan. Gabadhaas ninkaa walaashiis, adigu calaa kula xaal doobka walaashiis inaan ku noqdo ma doonayo, laakiin doobka walaashiis suuban bay ahayd. Baan suuban muhim saasay ahayd baan jeclay, dhib ma laha. Gabadhaas ilaa hadda bay waxay u ahayd hooyo, haddeeray hooyo ka aaminsan tahay, macnaha si kale iska daaya, hadda bay hooyo ka aaminsan tahay. Qoftaasaa haysan jirtay, qoftaasaa dhaqaalayn jirtay, qoftaasaa wax tari jirtay, qoftaasaa ma garanaysaa. Laakiin isagu nin kufsaduu ahaa, isagoo dhowr iyo tobankaa sano qaba haddii u yimaado nin iska kufsadu ahaa. Marka halkaa idinkaa igu celiyey, dhib ma laha, taana waa ka gudbayaa. Gabadhii marka iyadoo madluuna meeshii looga dhaqaaqay. Qoftani waa qof nolosha waxba aan ka fahansanayn, nolol oo dhan ka fahansan. Gabadhan islaantan suuban waxa ay u sheegtay keliya ka fahansan, soona carartay, gurigeedii iyo xoolaheedii ay haysatay ka soo tagtay. Walow aan xoola la oran karin, xoolo aysan iyadu neef inta jiidato soo gadan karayn, xoolaha iyadaa haysata, iyadaa leh, iyadii ninkeedaa leh, laakiin waa xoolo inta dhaqaaqdo neefka macoo ku jira buuran inta suuqa geysata aysan gadan karayn, oo looga amar weyn yahay, oo ninkaas hadhow uu dagaalamayo, oo neefka dawacadu ka cunto lagu dilayo, oo wax guri adigu iska qaab gumaysi gumaysi ugu nooleed dhinaca xoolaha marka la eego. Gabadha waa ta soo fakatay. Marka almuhim gabadhii meesha looga tegey, cunugii yarka ahaa oo walaalkeeda ahaa baa niyadda kaga soo dhacay iyo saldhiggii. Gabadhii meel ay beegsato garan mayso, dhoocil xuna oo walaasheed ah, laakiin marka saa loo eego la moodayo inay ka weyn tahay, sababtoo qoftani waa qof jin yar, waa qof jin yar oo reer baadiye ah oo rafaad badan qabta, urugana isaga noolaan jirtay oo baaba'day. Gabadhaanna waa gabar yar oo nin taajirihii dhalay. Ninkaasina markuu dhintay kadib, macnaha hooyo wanaagsan iyo walaalo kolkooliya, haba dhib badnaadeene, ma garanaysaa, ay koriyeen wey. Islaanta laftigeeda meesha taal inkaar baa meesha dhigtay, iskama taal islaanta laftigeeda inkaar. Adduunka dadka dhibka ay geystaan waa loo soo dedejiyaa, qaarna waa lala sugaa, qiyaamaha baa lala sugaa. Marka kuwa adduunka lagaga jaraaba roomba mararka qaarkood, sababtoo ah aakhiro qofkii wixii loo dibdhigaa qabri cadaab iyo cadaab iyo adduunya, magaranaysa. Laakiin qof baa adduunka lagu tusaa oo marka la tuso toobad keena, sababtoo ah waxaa garanaysaa qoftaasi nooc ay ahaan jirtay, sheekadeedu way soo socotaa, iyo sida ay ahayd iyo waxa adduun ay kharbuday, iyo marka meesha ay taal oo gabadhu ay tiri hebel ba ay dhalay, ay gabadhii saaxiibadeeda ahayd, islaan saaxiibadeeda ahayd, markay weydiinaysay oo tiri ma gabar baa jirta uu dhalay, gabadhaas magaalo heblaayo ku dhalay, waa tii u jawaabaysay oo madaxa keliya ruxruxaysay oo saxda ka sheegaysay. Laakiin wax badan oo aysan sax u dhaqmin baa jirta oo aad sheekada ku jirta islaantaas soo socota. Waayahay, laakiin sida la sheegay Islaam fiican oo wanaagsan bay ahayd baa la yidhi dhinaca kale, balse daalinimadu iyo wanaaggu, qofku dhaqanka iyo dabeecadda iyo dhibka uu geysto iyo xumaanta gudaha kaga jirta labay kala tahay, laakiin siduu dadka u muujiyo iyo fiicnaanta ahay wanaag badan. Qof walboo xunna qof asxaab uu leeyahay baa jirta oo jecel, sida islaanta cagaha u duugaysa oo kale u imaanaysa saaxiibadeeda ahayd. Gabadhii adiga almuhim waa qof weyn, go'aan bay qaadatay. Xagga ka wareegtay, waxay tiri saldhiggii kaale geeyey. Waa la kaxeeyey, qof baa kaxeeyey, saldhiggii buu geeyey. Ilaa walaalkeedii yaraa oo u naxaayey baa meesha jooga. Waa aabbaheed intuu dhalay kii ugu yaraa, iyaduna aabbaheed kuu dhalay waa qofka ugu weyn. Waa u tagtay saldhiggii bay tagtay, waxay tidhi walaalkay baan rabaa. Nin askariyaa yidhi muxuu yahay walaalka? Hebel baa la yidhahdaa, hebel hebel. Waxbaa u sidaa? May, isagaan rabaa. Maxaa ka rabtaa? Waa la dhaqaajin waaye ilaa meel ay aaddo gabadhu ma haysato. Xaggii xagga ninkii wuxuu yidhi naarad iska tag, qof qaldan baa tahay. Gabadhii dhaqaaqday, ee macnaha ninkii iska dhaqaaq tegi weyday gabadhii, meelay aaddo iyo meelay hooyato u hooyato ma haysato. Ilaahay amarkii ninkii taliyaha ahaa baa soo baxay. Bixitaanku saa u soo baxay buu wuxuu arkay gabadhan meesha taagan. Maxaa ku haya? Walaalkay baa xiran baan u socdaa. Walaalkaa kee wey? Kaasi kaale bir soo gal. Cunugii baa laga furay albaabka, bannaankaa loo soo saaray. Gabadhan inay ninkan wiilkan yar waxna u sidin buu arkaa, albaabka u soo saaray. Wuxuu yidhi waryaa, wiilkan ha xeraynina, anigu waa sii tegayaa, gabadhaasna markay hadalka dhammaystaan iska dira, waana iska tegi. Nin asxaan badan oo weeye. Gabadhii waxay tiri wiil ninkii walaalkaa ahaa bakhaarkii buu xiray waana iga tegey. Oo xaggee kaaga tegey? Meeshii buu igaga tegey. Waxaa dhegaysanaya nin askari ah baa dhegaysanaya sheekadooda. Ninkaa askariga ah waxay qaraabo yihiin wiilkan yarka ah hooyadiis bay qaraabo yihiin. Sheekadii buu dhegaystay, waana niman la yaqaan nimanku oo dhib badan oo fidmo ah oo saldhigga laga yaqaan, waa niman dhib badan. Reerku waa reer aad u dhib badan, gabadhaani waxba kama taqaan reerka. Sheekadii buu ka dhegaystay, wuxuu yidhi aniguna waa xirnahay, halkaa ii fadhiiso buu yidhi. Markii laysoo daayo baad raacaysaa. Awal maxaa lagu xiray? Gabadhii yarayd uu bugubugeeyey soo maahayn? Muxuu ku dilay gabadhan? Ninkii gabadhii waxay tiri, ninkii cunugii yaraa buu yidhi iska fadhiiso halkaa, meel bannaana buu derin loo keenay oo awal loo diiday. Markii hore derin baa loo keenay, macnaha qadifad yar uu ku fadhiisto ku seexdo baa loo keenay. Sheeladaa la geliyey macnaha markii hore. Markan waa lasoo saaray meeshaas, silsiladna wuu soo qaaday, lugtu kaga xiray, derintii buu ku fadhiyaa. Marka maadaama uu meesha ku xirnaa, gabadhii dhinaciisa fadhiisatay, ninkii baa u yimi, waa la hadlay, wuxuu yidhi dhegeyso, maxay tahay sababta walaalkaagii weynaa uu ku, maxay tahay sababta uu ku kaaga tegey uu kuu kaxayn waayey, maxay tahay? Maxay tiri ma aqaan. Kii yaraa buu yidhi, baa wuxuu yidhi anaa garanaya walaalkay, walaalahayba isagaa dilay, qayb walaalahayaba isagaa dilay buu yidhi. Kaasi arxan ma leh. Gabadhii waa yaabtay, way fiirisay, walaalahan uu dilay way ka naxday. Kiibaa wuxuu ku yidhi war waxaas niyahow caddayn waa lagu waayey, wax maaragtay saxa ka hadalo, ninkaas inuu nin aad adag yahay oo dhib badan oo shido badan waa la og yahay isaga iyo buuranaba, laakiin gabadha waxa ha ku oran. Markaasay ku soo jeestay, waxay tiri walaal yuu dilay? Ninkiina wuu la hadlay, wuxuu yidhi aniga hooyaday baa dhashay, anaa kaa aqaan, sida aan waxu ogahay baana wax kugu sheegayna, anaa kaa aqaan buu yidhi. Walaal ma yaqaan, waa nin shilinka yaqaan buu yidhi iyo lacagta, nin walaal yaqaan maaha, anaa kaa aqaan buu yidhi, anaa hooyada iyo aabbahay dhalay. Ninkii waa iska tegey. Marka gabadhu meelay aado inaysan aqoon markuu arkay, ninkii askariga ahaabaa ka naxay oo buste gudaha ku jira u keenay oo yidhi naa walaalkaag seexo inta lasii daynayo, iska ag joog. Waxay tidhi Caasho waa ku soo jeensaday, waxaan ku iri ii waran, yaa weeye walaalka uu dilay? Wuxuu yidhi dhibaataa jirta walaal aadan ogeyn. Waxaa jirta buu yidhi islaan waalan oo magaalada joogta oo aabba ka dhintay. Waxay dhashay laba wiil iyo gabar. Labadii wiil iyo gabadhiiba waa dhintay. Waxaa jira islaan kale oo hadda nin kale qabo oo aabbe u dhashay laba gabdhood. Macnaha awal sheekada Abowbuurow iyo xariifkii warqadda uu u diraayey cunugan iyo cunugan yarkaa iyo gabadhan shaydaamadda ah iyo laba gabdhood oo jaamacad jira iyo sheeko noocaasay ogeyd, reer ladan oo barwaaqaysan oo hal faamila bay ogeyd. Kuwo kalaa soo baxay, gruub kale oo naago kala dhaleen sideedoo kale, laakiin kuwaas waa kuwa la yaqaan, magaalada uu ku guursaday, la deganaa, ma garanaysa, isagoo islaantan qaba uu iyadana qabay. Waa fahansooma sheeko noocaasa wey oo la og yahay. Calaa ayati xaal, wiilkii wuxuu uga sheekeeyey gabadhii sheekadan. Marka wuxuu yidhi aabe markii uu yimi Isagoo xoolo wata buu tuulo Kurtun degay, tuulo la yidhaahdo oo halkaas ah. Tuuladaasuu ka soo bilaabay, waa soo gudbay, magaaladan weyn buu soo degay, ganacsi buu samaystay. Hooyaday aabbaheed awoowahay oo nin fiican ahaa ayaa wuxuu siiyey aniga hooyaday buu siiyey aabbe, waa lagu meheriyey. Waxay dhashay markii ugu horreysayba waxay u dhashay laba wiiloo mataana ah. Haddana waxay u dhashay labo, haddana waxay u dhashay wiil iyo gabar mataana ah. Waa shan wiil iyo gabar. Waxaanu degenay, waxay deganayd buu yidhi, sida lay sheegay hooyo iyo carruurtuba waxay deganaayeen, waxayna kala wen yihiin waa sanad sanad. Hadday umushaba gabadhaani 40-ka hadday ka baxdaba horay uur kale ka yeelanaysa islaantu. Islaantan xanuunkan iyo waxaan ku dhacay mooyaane ma aha qof weyn, iyada laftigeeda qof weyn ma aha, waa qof xanuunsatay keliya oo inkaari heshay, si kale lama oran karee. Marka sheekada intan wiilku isagaa ka sheekeeyey oo gabadhan uga sheekeeyey, gabadhanna inay walaashiis tahay iyagoo sheekaysanaya buu nimanka walaalihiis ah wuxuu ka maqlay isagoo weliba yar, intuu aabbihii markuu dhintay kadib buu wuxuu ka maqlay iyagoo ka sheekaynaya oo la leeyahay magaaladaas waxaa joogta gabaruu aaba dhalay oo naag nooca iyo noocaas reer hebelay dhashay. Buu sheekada ku maqlay, wuxuu aaminsan yahay inay walaashiis tahay. Waana qof yar oo raganimo badan oo dadnimo badan oo aad u wanaagsan wey, sida sheekadaba aad ka aragteen inta hore, inta dambena aad ku ogaan doontaan haddii Ilaahay. Marka gabadhii sheekadii buu uga sheekeeyey, wuxuu yidhi hooyo walaal laba wiil bay dhashay, laba wiil bay dhashay, gabar iyo wiil bay dhashay. Gabadhii waa noqotay, macnaha Ilaahay waa dhimatay. Shantaa wiil oo joogta, aabe magaaladuu soo degay. Markii hore ciyaalku waxay ku dhalanayeen tuulada, aabe magaaladaanu soo degay. Magaalada intii uu ganacsi iyo ka samaystay buu wuxuu guursaday naag la yidhaahdo ina hebel hebel oo joogto oo waalan, hadda waalan oo dhimirka dhinaca dhimirka ah buu guursaday. Laakiin markaa gabar yar ahayd, isagu ugu horreeyey nin buu guursaday. Hadda haddaa magaalada inta aynu joogno waa laga yaabaa magaalada dhexdeeda inaa hadda intaa bakhaarka hor fadhiday inaa iyadoo waalan bakhaarka inay soo hor istaagtay oo aragtay waa laga yaabaa, laakiin waa qof dhinaca dhimirka ma arag bay tiri. Wuxuu yidhi cabbaar markay joogtaba iyadoo dhagax sidata bay waxay imaanaysaa bakhaarka hortiisa. Waxay rabtaa inay wiilka kalahaada ninka buurane bay rabtaa inay ku dhufato. Hadduu soo hor istaago waxba kuma dhufan karto, laakiin waxay u imaanaysaa inay ku dhufato. Waxay rabtaa inay disho oo wax ku dhufato. Haddana markuu soo hor istaago dhagaxa dhulka kusii daynaysaa, waana cararaysaa. Waa nooc kale, waa ibtilo. Ninkaasi waa ninka ay aad iyo aad wax uga tirsanayso, isaga iyo kan kale, laakiin eedda kan kalea lagu eedeeyey, sababta buuranaa lahaa, kaasna macnaha falka waxa geystay buurane oo diray, ninkaasna waa lagu eedeeyey oo waa ninkii fuliyey. Mahadsanid, koobkaygii bay ii keentay, waa aragtaan baa u malaynaya. Maasha Allah, bismillah. Marka adigu calaa kulli xaal ninkaa wax kuma dhufan karto, laakiin magaalada inteeda kale qofna lama hadasho oo war maxaa dhacay ii sheeg. Wuxuu yidhi aabbahay wuxuu guursaday iyadoo markaa shantaa wiil u joogaan buu wuxuu guursaday gabar kale.
Aroos waaliyaa loo dhigay, sidaan sheekada ku maqlay, aroos fiican oo maaragtay aad u ballaaran baa loo dhigay. Arooskii baa hooyaday dagaal ka riday, buuq ka riday inta tuuladii ka timi, adigu calaa kulli xaal laga kaxayey. Aabbahay waa aroostay. Hooyaday colaad ayay waxay halkaa uga qaaday naagtaas. Wiilashan yaryarna waxay ku abuurtay colaad kale. Aabbahay naagtii waxay u dhashay laba wiil bay isku mar dhashay oo mataano ah. Labadii wiil sidaan sheekada ku maqlay waa u joogeen, waa u koreen muddo 2 sano ilaa 3 sano markay gaareen bay haddana uur kala yeelatay. Iyadoo uur leh buu aabbahay wuxuu guursaday islaan kale oo ina hebel la yidhaahdo. Waxay u dhashay gabar bay eedadeydii uurka lahayd dhashay oo awal labada wiil haysatay. Tii kaleetana laba gabdhood bay mar wada dhashay. Eedaday saddexdaa fidmadaasi ma aqaan meelay ka timi, laakiin saddexdaa ilmood oo keliya bay dhashay. Halkaasay dhal dambe may dhalin. Hooyaday waa soo guurtay sidii lay sheegay, ilowba ilow magaaladay timi. Gurigaa hadda aad gabadha xuntaa dhucisha xunta ahi ay naga soo cayrisay oo ay kaa soo cayrisay, gurigaas ayuu aabbahay u dhisay, kaasuu dejiyey hooyo. Oo weliba si deg deg inta loo dhisay farta laga jaray baa la siiyey, gacantaa laga saaray. Aabbahay maxkamadduu geeyey, masayrtir buu gurigaas gacanta uga saaray, iyo weliba dhulka dhinacan ka xiga oo dhan oo hadda guryuhu ka dhisan yihiin iyadu ku saxiixay inay iyadu leedahay. Maxkamadda ayuuna geeyey, masayrtir buuna u siiyey. Markaasay waxay tidhi wiilashayda waa inaa hantida u saxiixdaa. Adugu barnaamij noocaasay gashay. Aabe waa la dagaalantay. Nin aabe Sheekh Salaad la dhihi jiray oo nin caalima ahaa oo maalin dhaweyd dhintay baa wuxuu yidhi ubadkaaga mid ka mid a haddaa wax siinaysid, shareecada islaamku waxay qabtaa ka kaleetana inaad siisid. Marka ma siin kartid, ma siin kartid, hal mid waxba kuma saxiixi kartid. Iyadu waxay rabtay dhulal iyo guryo iyo in wiilasheeda lagu saxiixo. Waa suuroobi weyday. Nolol baan marka ku jirnay wanaagsan. Hooyo magaaladii bay la qabsatay. Hooyo eedooyinkaasay la diriiri jirtay. Hal xabo odayga waa ka furtay oo midii labada gabdhood dhashay way ka furtay. Wiilku sheekadii buu gabadha u wadaa. Haye, Caasho Kurtun waa yaaban tahay. Waxay ka soo baxday reere fidmo ah, masiibo. Hooyadeedna iyadoo nool bay kala dhinteenoo, iyadoo yar bay kala dhinteenoo. Hooyadeed inay aado xataa qalbigeedu, macnaha qalbi ahaan qalbigeedu siin mayo. Bimacnaa hooyadeed waxa uga fiican oo uga khayroon reerabtigeed ba uga khayroon, oo inay kuba fikeri mayso walaalaheed iyo hooyadeed iyo inay aado qalbigeeda kuma jiraan, mana damci karto, mana ku fikeri karto. Oo iyaga iyadoo nool bay kala dhinteen, waa ogaan doonaa. Laakiin kuwa kan bay sheekadooda hadda uga hor tahayo ay la yaaban tahay. Marka kuwaasaaba janno ah oo reer abtigii beleda ahaabaaba janno ah markii waxaan laga sheekaynayay la dhegeysto. Hooyo waa ka furtay aabe islaantii eedo, saasuu yidhi. Tii kale ilmo dambe waa dhali weyde.
Labada wiil iyo gabadhuba aniga waa iga weynaayeen. Hooyo muddo dhexda ah iyadana ilmihiibaa ka istaagay. Haddana way dhashay, way ka dhinteen. Waxay dhashay ilaa 3 da'ood oo beer laba ah, waana ka dhinteen. Wuxuu yidhi marka labadan ninaa arkaysid, ninkaa culaacusha ah iyo ninkaa kale, waxay xirnaayeen labaduba 6 bilood bay xabsiga ku jireen. Caddaynna waa lagu waayey, wax caddayna waa lagu waayey, laakiin anigu waa ogahay. Abkay dooli dulow dad nool miyuu u daahaya? Adiga waxaad la yaaban tahay inuu kaaga tegey albaabka baad la yaaban tahay, laakiin walaalihiis buu socodsiiyey kale. Marka kuwa kan walaal asxaan ha ka sugin. Aniga waxay igu daynayaan inay hooyaday dhashay, hooyadood baa dhashay iyo aabbahood, intaasay igu daynayaan. Adiga teela kuu dhigan mayaan. Waxay tiri noloshayda aniga waxba igama waraysan, oo wiilku wax yaraan uga taataabtay markii hore oo aan badnayn mooyaane, noloshayda saxda ah weli ugama sheekayn. Dhibaatada aniga hooyaday iyo anigana kala martay ugama sheekayn. Dhibaatada abtigay lahelow, abti maaha kaasi, lahelowgaas martay iyo anigana kala dhex martay, doobkii dhowr iyo tobanka sano, ciqaabta, waxaasoo dhan bay tiri wax yar baan uga taabtay, waxba ugama sheekayn. Wuxuu iga qanciyey ninkaa mar labaad hadduu u tago inuusan badbaadinayn. Wuxuu yidhi marka walaal sun yaysan ku siin, ha u tegin. Hebel baan warqad u diray, hebel hadduu ogaado inaad magaalada timi inay ku dhibaataynayaan buu og yahay, wuuna imaanayaa, anaa huba. Marka iska ilow. Waxay tiri markaasaan waxaan weydiiyey carruurtan maxay ku dileen? Wuxuu yidhi marka labada wiil, laba wiil oo caqli badan oo mataana ah oo isu eg oo firfircoon oo bay ahaayeen, iyagana laala eg oo niman iyaga ka yaryar aan ahayn, niman ka dhaadheer, ka xoog waaweyn, ka lafa weyn bay ahaayeen. Bimacnaa nimankan waa nimanaan bahalkaysnayn. Marka loo eego nin walba wuxuu raacay reer abtigiis buu raacay. Nimankan midkan buurana iyo ka kale labaduba reer abtigood bay raaceen. Anigu reer abtigay baan raacay, ilaa aabaheen kurtun buu ahaaye, nin gaaban buu ah kurtun. Kurtunka waxaa la dhahaa geedka inta la jaro, geedka weyn oo quraca tusaale ahaan, ama daray ha ahaada ama berde ha ahaada, wuxuu doona ahaada, inta la jaray oo baallihii iyo caleemihii laga jaray, kurtunkaa keliyii soo haray oo meesha ku yaal. Ama mid yar ha ahaado lagu turunturoodo, ama qofba ha dheer la ekaado hadduu rabo. Waa geed kurtun ah oo aan waxba ka baxayn, la jaray oo dhintay, laakiin jiridii keliya meesha ku hartay, kaasaa kurtun la dhahaa. Inta badanna kurtunku waa gaaban yahay. Marka kurtun waxaa loo leeyahay waa ninkaa gaaban. Aabaheen marka kurtun buu ahaa buu yidhi, laakiin laandheeruu ahaa. Adiga malaha hooyadaabaa gaabnayde, aniga hooyaday waa aragtay, islaanta kale waa arki doontaa, ta kale waa arki doontaa, naaga cadcad oo dhaadheer oo waxaan ahayn uguma bixi jirin aabe. Sababtaasaa waxay keentay in aan annagoo dhammi dad dhaadheer oo la fulanahay, kuway dhintayna Allah u naxariistay inay sida ahayn. Marka nimanku niman laala eg bay ahaayeen. Aabe wuxuu ka jeclaa labadaa wiil buu jeclaa.
oo aad u jeclaa. Wax kalena aabe kuma jeclayn labadaa wiil. Waxay ahaayeen laba wiil u dhega fudud. Anigu waxba si fiican uga garan maayo buu yidhi, laakiin sida sheekada aan ku hayo, laba nin oo u dhaga fudud, laba nin oo maqla, laba nin oo hadalkiisa hadal ka keenin, laba nin oo geesiyaal ah oo ah ragga aabbe lagaga haybaysto bay ahaayeen. Niman abtiyaalahoo bele ahna way dhaleen, oo niman karti badan baa marka niman karti badan bay ahaayeen. Waxaa la yidhi marka way nabcaayeen, maamadaa nabcayd, nacaybkii hooyo ay nabcayd bay nimankaani naceen islaantan iyo carruurteeda. Dhashu islaantaani uma dhalin aabe, saddexdaas keliya u dhashay, dib dambe uma dhalin. Xan waa iska jirjirtay buu yidhi, la dhihi jiray hooya maaragtay fidmadaa geysatay, hooya waxaa ka dambeysay dhinaca dhasha. Kadib nacaybkii hooyo waxay dhihi jirtay hantidan ilmo hebel baa idinka qaadaya. Anigaa maqlayay, anaa maqli jiray hooyo iyadoo leh hantida ilmo hebel baa idinka qaadaya. Marka wuxuu yidhi ciyaal baan ahaa, waxbana kama qaban karayn. Aabe markuu dhintay uu muddo la joogay, hooyo iyadaa meeshii oo dhan maamula ka noqotay, maadaama markii hore ay hooyo ahayd qof iyadu aabe ku dhow dhow oo aabe macnaha waxay tahay qof iyadu waxay tahay aabe la talisa oo isxejisa oo iska xejisa dadka kale. Hooyo waxay iska dhigdhigi jirtay la taliye la taliye, odayga la taliye la taliye isaga dhigi jirtay, iyadaa ku dhodhoweyd, iyadaa islaantaa kaleetana islaan iska miskiinada hoo aan shaqo cidna ku darsan, waa islaanta waalan aan cidna shaqo ku darsan bay ahayd. Marka aabba waa dhintay, hooyo maadaama ay meesha joogto, wiilashaasina niman aabe la shaqeeya markay iskuulka ka yimaadaan aabbe la shaqeeya bay ahaayeen, macnaha nagana firfircoonaa wiilashayan walaalahay ah, niman ka firfircoon bay ahaayeen oo aabe shaqada iyagoo ku aamini jiray. Aabe safar buu aadaa, Muqdisho aadaa. Markuu Muqdisho aado meesha wuxuu uga tegi jiray hooyo. Hooyona waxaa meesha la hayn jiray Cabdirasaaq iyo Cabdirashiid. Cabdirasaaq iyo Cabdirashiid waa labada dhintay, labadaa nin baa la hayn jiray. Waana niman waaweyn. Gabadhii walaashay ahaydna gabar weyn bay ahayd. Waxaan maqlay buu yidhi marka maalin baan waxaan maqlay hooyo iyadoo guubaabinaysa waxa istiriray Cabdirasaaq iyo waxa istiriray midkaan buuran. Marka dhowr feer buu ku dhuftay, xagga uga wareego, xagga uga wareego, xagga uga wareego, waxaa la dilay midkaan. Calaa iyo kulli xaal hooyo maalintaase waxay qorshaysay wiilashaa inay disho. Waxayna saaxiib ahaayeen oo aada isugu dhowaayeen ninkaas kale oo adiga hadda ku soo cayriyey, ka buuran maahana, kii kale oo dukaanka ka soo ka xirtay, kaas bay isku dhowaayeen oo saaxiib ahaayeen. Qorshaha uu markaa ugu dhowaaday ula saaxiibayna waxay ahaayeen nimankan in loo dhammeeyo. Waxaa dhacday go'aan bay gaareen in la dilo ah, sidii lagu dili lahaa la qorsheeyo. Waxay u tagtay hooyo, qolyay u tagtay, balaayay soo akhriday, waxbay ku soo akhrisay, sixir wey macnaha, waxbay ku soo akhriday, wixii waxbaa ka tari waayeen reerkii. Waa soo taagan yihiin wiilashii, waa socdaan, waa shaqaynayaan, waa iska sidoodii. Odagiina dhimay. Wiilashii waxay soo istaageen waa in xoolahan la dhaxlaa. Xoolihii aabba ka dhintay waa badan yihiin, ilaa iyo tuulo Kurtun ilaa iyo magaaladan waxa weeye waa xooluhu waa daadsan yihiin, xooluhu waa inaga badan yihiin, waa inaan dhaxlanaa. Markaas waa kureeyo, waa kureeyo. Waa 18 jir wiilkan leh xoolaha aan dhaxlanno, 18 buu jiraa. Midkan xunka ah oo ballaaranina waa 21 jir. Markaas waa 21 jir. Xariifkan kale oo ka bahalkaysanna 22 jir wey, oo waa da'dii kaa kor uga weyneyd. Marka go'aan wuxuu ku gaaray, go'aan waxay isla qaateen in la dilo. Ninkani wuxuu sameeyey, maadaama uu saaxiib la ahaa, duhurkii xaafadooda waxay u dhoweyd Soomaaliya, waa aragteen inta badan duhurkii baa la seexdaa, macnaha salaada subax waa lasoo kacaa, shaqaa lasoo kala aadaa iyo waxbarasho. Duhurkii markay tahay salaada duhur marka la tukado, adigu 1da ilaa 3da, labadaas saac waa la seexdaa Soomaaliya. Dug 3day raggu kacaan, masaajidkay soo aadaan oo ku tukadaan casar, kadibna shaqadooday aadaan oo dukaamada la furaa iyo bakhaaro iyo dee nin walba shaqadiisii meesha u kahay buu furaa. Waa wax iska caadiya oo la og yahay, systemkaasaa la sameeya Soomaaliya. Marka xariifkan xaafaddaasuu aadi jiray. Sunbuu wuxuu ku qaatay silinge buu sun ku qaaday. Suntii uu silingaha ku qaaday xaafaddii buu tegey duhurkii, suugadii buu ugu daray. Qadada gurigii baa lagu wada qadaynaya. Allah, waxbaan soo ilaaway, waa iska soo baxay. Si kasta ha ahaatee waa qadeeyeen. Sheekada magaalada waxaa ka jirtay maalinta hooyooyinka, barnaamij la dhihi jiray maalinta hooyooyinka oo dadku ay aadaan oo hooyada iyo maaragtay. Dabcan dee waa 8da Maarso miya, ma aqaan 8da Maarso. Waxaan u malaynayay wax hadda ahayde, malaha waaba wax waa hore ahayd dee, goor la asaasay baanan garanayn. Maalinkaas haweenka bay aaday oo haweenku ay isu imaanayeen, waxayna ka mid ahayd guddiga haweenka magaalada bay ka mid ahayd oo dhinaca dowladda iyo wuxu qaabilsan, weliba qofka koowaad, qofka labaad bay ahayd. Maamadu waaba maqnayd. Ninkaani waa ugu soo daray suugadii, waana ka soo tegey. Gabadhii qadadii bay uga riday, waa dhergeen, iyaduna waa ka dheragtay. Guriga saddexdoodaa jooga. Suntii baa ku kacday, waa xanuunsadeen, midba gooni buu u dhacay. Gabadhii waa dhacday, kii waa dhacay, kii kale waa dhacay. Lama hayo qof u yimaada oo u gargaarana male. Qayle iyona waa ka gaari waayeen. Dabcan cid u timi ma jirin. Hooyadood say dhinacii dowladda iyo ha ugu maqnayd bay waxay timi, iyagu waa og yihiin, bakhaaradoodii bay furteen, hooyo iyo walaalaha iyo kulli. Maqribkii markay ahayd baa magaaladii qayla isla kartay. Alla ilma Kurtun baa dhintay, alla ilma Kurtun baa. Wuxuu yidhi anugu dee waa yaraa, sheekadana waa ogaa oo in la dilo in la rabo waa ogaa, Laakiin waxna kama qaban karin, waxna ma tari karin. Caqli ahaan baan u joogaa oo waa yaraa oo waa ogaa. Ma fahamte inay hadalkaa ku sheekaysanayeen? Waa ogaa. Oo naga bax horyaa bax, waa la cayrinayey. Aniga iyo midaan xuno shaydaanta aba waana la cayrinayey. Balse si kasta ha ahaatee arrintaa waxba iga soo gaargaaray. Waxaan maqlay buu yidhi qaylaa yeertay. Islaanta gurigii bay tagtay. Gabadha markii ugu horreysay bay ka baxdayba naftu. Labada wiil baaba midi kulayl laga dareemayaa oo laga yaaba marka islaanta u tagtay hal saac meelaha sii mootanaa. Ka kalena markiiba waa adigu uun suntii suugadii bay gabadha ugu dartay, dhag ninkaana ugu daray. Suntana waxa keenay Buurane iyo fikirkaba ninkaasaa lahaa iyo habartaan. Saddexdii waa dhinteen, magaaladii oo dhan bay isu soo baxday. Allah, waxaa laga shakiyey naxdin la'aanta iyo murugo la'aanta markii dadkan la aasayay. Waxaa la ogaaday in ay sumoodeen oo dowladdii waxay soo saartay cunadaa sun lahaydoo maamadu maadaama ay maqnayd iyagaa sunta cunay, cunadaana lagu daray, cunadaanay ku jirtay suntu. Xaggee ka timiyo waa la baaray. Waxaan xusuustaa magaalada Qardho meel burbaa malaha waxaa ku daatay kiish bura baa sun ku daadatay. Suntaas markay ku daadatay waa magaalada Qardho, sun baa ku daadatay. Kiishkii Ilaahay wuxuu ku aadiyey nin roodhila ah. Nin roodhila ah baa qaatay oo gatay. Ninkii roodhilaha ahaa oo qaatay foornadiisuu geystay, rurkiibuu qasay, wixiisii buu hagaajistay, foornadii buu geliyey, dhag dhaga waa soo dubay, gaari gacmadiisu u dhiibay, magaalada la keenay. Magaaladii dee afarta koone macal maqaaxiyaa qaatay. Maqaaxiyaha baabuur baa maqaaxida inta soo istaagtay ka cuntaysay. Dadkii safarka ahaa baa daatay, cusbitaalkaa la geeyey, xaafadaha dad laga keenay. Masiiba war waa maxay? Magaaladii baa afarta koone waxaa laga keenay dad wada daadanaya, kakaga suntu ku wada kacsan tahay. Dadka in laga dhaqo balaayo jinni, war maxaa ku dhacay dadka? Dowlad baa jirtay. Waxay ahayd baan u malaynayaa 89-kii ya mise 88-dii, ma aqaan adigu meelahaas ahayd. Markaan caqlisaday bay ahayd dabcan, kolba waa garanayaa. Waxaan xasuustaa nin meel geyrasha gaarigii maqaaxidaa ka soo cunay cunnada, dadkii la socday meel geyrasha buu soo istaagay. Anigu waa kaan arkay baan sheegayaa, toos u arkayay. Waxaan xusuustaa nin gaariga dhakadiisa taagan oo wixii sunta inta ku kacday wax kala garan waayo af af u soo dhacay. Gaari weyn buuna ahaa. Cajaa'ib. 88-dii, 89-kii, 87-dii, ma aqaan meelahaas wey. Ninkaygaani waa 60 jir weeye, ciyaar maaha, nin weyn weeye. Marka almuhim sunta saasay wax u dishaa. Dad baa ku dhintay baan u malaynaya, ma garanayo horta si fiican uma garanayo, laakiin oo in dad ku dhinteen iyo ma hubo in dad ku dhinteen, laakiin dad badan oo gaaraya 60 70 baa sumooday waagaa, roodhigaa ku sumooday haddaysan ba ka badnayn. Oo cusbitaalka dabcan la isugu geeyey. Anugu kaasaan arkayay marka gaari ka soo dhacay baan indhahay ku arkayay, iyo de sheekadii alla dad baa sumooday iyo foornadii baan garanayaa. Meelaha hadda biyuhu magaalada hadda hoteello iyo waxbaa laga dhisay oo adduunyada ah, meesha biyo mareen bay ahaydoo foornadu meeshaasi ku taallay, garaashka Indhacadde agtiisa meel abay ku taallay.
Oo markaa biyo mareen ah meeshaa keliyaaba ku taalay, inta kale dad ma deganayn waagaas. Oo dee biyo mareen bay ahayd. Hadda waxaa laygu yidhi hoteello waxaa ka dhisan, Ilaahay xaalkooda ogyahay. Waayahay, marka si kasta xaaja ha ahaatee, reerkii suntaasay cuneen, wax u gargaarana ma helin, waana dhinteen. Islaantii markay guriga timi oo carruurtii aragtay, qayladii ay qaylisay bay ku waalatay. Laakiin markaa si toosa uma waalane, waa dambe baa suuqii waxa soo galay sheeko ah reerkaani kama nixin wiilasha, sunta iyagaa ugu daray, iyagaa dilay, wiilkaasaa ugu daray. Baaritaan baa la sameeyey. Marka dowladdu waxba waa ku weyday oo caddayn laguma hayo, tuhun baa xariifkii lagu xiray. Buurka maaha, kii kale baa la xiray. Buurka amaa la xiray isagana waxaan u malaynaya inta la qabtay miyaa la xiray, lasii daayey, laakiin xariifka kalaa la xiray maadaama uu saaxiib dhow la ahaa. Waxba waa lagu waayey, cid wax ku caddaysa iyo cid ma garanaysa dee meeshan fara layska baaro iyo waxaasina ma jirin. Waxaan maqlay buu yidhi, anigu waxaan maqlay silinguu ku qaaday sunta, silinge 5 cc ah buu inta jikada galay oo suugadii ugu daray buu ugu walaaqay. Marka gabadhii wuxuu ku yidhi nimankaani waa niman noocaasa, filinkaana waxaa isla ogaa buu yidhi hooyo oo lambar 1 ka ahayd iyo Buurane iyo doqonkaa dheer, saddexdaasaa fidmadaasi gooni ku ahayd. Ilaa haddana reerka fidmada ku jirtaa waa iyaga. Gabadhii waxay tiri waa iska seexday, abkay dooli dilow dad nool muu u daahayaa. Sheekadii maahmaahdii reer Xamarka, hadda Xamar dadkaaba lagu daaya waaye. Waxaa la yidhi berigii hore dee Xamar lagama aqoon qof baa la dilay, diliin iyo waxaas dhib bay ahayd. Dooli baa mid baa dilay, jiir ama dooli mid baa ugu mahmahay abkay dooli dilo dad nool miyuu u daahayaa, dee sidoodii uma dhigi karee, ma fahmaysaa? Marka waa yaabtay gabadhii, waxay istiri adiga oo gabar ah gurigii haddaad tagtid amaaba lagu dubtaaba dee. Waxay tiri go'aan baan qaatay marka, wiilkan yarka ah oo walaalkay haddii la sii daayo inaan abtilla helow baa lay qaatay, maxaa laygu samaynaya? Kii baa lay celinaya, wax kale oo intaa ka badan la igu samayn karaa ma jirto, un waa in la ii celiyo abtilla helow, wax kale ma jiraan, dhib kale oo intaa ka weyn oo lay geysan karaa ma jirto. Waxay tiri go'aan baan qaatay, waa iska seexday. Go'aankan qaatay subaxdii baan walaalkay la hadlay, waxaan ku yidhi dhegeysanayo. Horta ninkii taliyaha ahaa baa yimi, wuu i arkay mise anna waa la xirnay, maxaa ku joojiyey buu yidhi meesha adiga? Ilaa ninkii habeenkii waa markuu rawaxayay kii taliyaha ahaa, kii askarigaana walaalkaa iskala joog buu yidhi, bustuuba u keenay, wuu sii saaciday, ma ogtahay? Kii taliyaha buu yidhi maxay tahay, maxaad adigu meesha ka joogta? Markaasay tiri meelaan joogo ma haysan, walaalkayna cidladaas iga dhaqaaqay, marka anigu waxaan ahay reer magaalo heblaayo, magaaladeed baan isaga noqonayaa, laakiin ina kurtun baan ahay. Okay, ina kurtun baa tahay, haa. Wiilkii buu weydiiyey walaalkay, wuxuu yidhi cunugan xariga ka fura, barbaxa buu yidhi, orday israaca, adigii walaashaa israaca. Wuxuu yidhi xaafadaynu tegaynaa, waa ilmo yar. Waxaan ku iri bay tiri walaal, maalinkaa adigu weynaatid haddaysan ku dilin baan kugu soo noqonayaa. Waa ifiiriyey, maya buu yidhi, hebel baan sugaynaa, hebel baan warqad u diray, hebel baa imaanaya, iska sug.
Waxay tiri may. Waxay tiri xoogaa go'aan kalaan qaatay oo ah lacagaan ku noqdana waa haystaa, inaan noqdo oo aan aado magaaladii abtigii fallaa uu joogay Lahelow, inaan magaaladaa tago, ilaa iyagaaba ii roono ehel ahaan, kuwaas idiliba meeyaan kuwana idilayeen. Ninkiina inaan celintiisa diido oo go'aan yeesho oo idhaahdo no, oo aan dagaalamo, xabad haddii laygu dhuftana ha laygu dhufto, isagana waa la xirayaa, waa la tooganayaa. Inaan diido. Bal islaantii jinni oo hooyo beenbeenka ahayd oo ku dhashayna iyo waxaa laga yaabaa walaalahaas kula hooyada ah in wax fiican laga helo oo qof iyo laba wuxuun laga hele. Berigii hore ciyaal bay ahaayeen oo lagu dhibaateyn jiray. Isaga tag adduunka bay tiri. Marka waxaan u nabcahay dunida Ilaahay intuu dad khalqay, waxaan u nabcahay bay tiri adeerka hooye qaba oo aan muslim bacad ku lahayn oo masiiba dunye ah. Kaasaa aniga hooyaday iyo walaalahayga iyo iga hortaagan, ninkaasaa iga hortaagan bay tiri. Waxay tiri waa soo dhaqaajiyey, wiilkii waa ka soo tegey. Waxaan idhi meesha istaanka baabuurta laga raacay igee. Meeshii istaanka uu keenay, baabuur buu isaaray, cunug waa iga agtegi waayey. Cabaar buu waa ila joogaa bay tiri, waa igu wareegaa, gaarigu ma dhaqaaqayo maanta dhan. Hore iska tag baan idhahdaa, hore iska tag, nag waa iga agtegi waaye. Waa nin raga, waa iga agtegi waaye. Waxay tiri wuu baxay, lacag buu soo qaaday, isagoo ordaayuu ii yimi. Meeluu ka keenay maaqaan, ma soo xaday, ma soo dhacay, lacag badan oo tii anigu aan watay tobankeed ka badan buu ii keenay. Markaas uu lacagta ii dhiibayo meel uu ka keenay garan maayo. Gaarigii oo dhaqaaqayo yidhi soo deg, soo deg, soo deg, soo deg. Gaarigii baan ka soo degay, lacagtii uu ii dhiibay, lacag tiro badan. Xagee ka keentay? Qaado, qaado buu yidhi, qaado, fuul gaarigu iskaa tegin. Hoostaan gashaday, waa tegey. Lacag fiican oo haddaan caqli lahaan lahaa aan wax ku qabsan karay bay ahayd bay tiri. Lacag aan wax ku qabsan karay bayba ahayd oo haddaan caqli leeyahay aan oo ku shaqaysan karo oo shaqo ku bilaabi karo bay ahayd. Laakiin qofka danta iyo duruuftu waxbay bartaa. Waxay tiri baabuurkii baan soo raacay, raa inatreo baa baa si u soo socday ka soo tegay bay tiri, baadaasi ugu hayay. Magaaladii markaanu ku soo dhoweyn baan isiri allayliya allayle, magaaladii qalbiga ay siin waayey, maa kan ka degtidoo tuuladan waa subax bay tiri. Marka meel baanu ka quraacanay oo waa magaalo yaroo shidan bay tiri, magaalo dhexdhexaad ah. Markaasaan waxaan isiri bay tiri meeshaan ku degtaa. Waxay tiri magaaladan aan rabo inaan ku dego, maqaaxida laga cunayo cuntada waxa iska leh ninkii la dili jiray oo la dhihi jiray Kurtun baa dilay wiil uu dhalay baa iska leh. Waxay tiri waa degay, gaarigi waa ka degay. Waxay tiri anigu waxaasoo dhan baa war kama hayo. Meeshii markaan ku degay waa quraacday bay tiri, xaggaanan tuulada ogaad, xaggaan u maray, xaggaan u maray, islaam baan iskala fariistay bay tiri.
Waa la sheekaystay. Marka waxaan ogaa tuuladan oo aniga hooyaday degan tahay baan ogaa, laakiin inay ka guureen oo ay meel kale u guureen baa la ii sheegay, laakiin dan kama lahayn. Marka aan ku haraayo tan isaga deg, reerkii kolba yuhuudkii baa jooga, odaygii iyo reerihii arag. Kadib reebtiga, anugu reebtigii baan ku socday iyo magaaladii aan ku barbaaray, kuwan kuma socdo. Waa sheekaysanay. Markaan sheekaysanay islaantii baan waxaan ku iri, aniga reer hebel baan ahay, reer hebel baan ahay. Abtirsigaygii baanu sheegay. Markaasi waxay tiri, ma aqaani. Markaasaan waxaan ku iri, aniga ina Kurtun baa la yidhahdaa. Allahaa, Kurtun, alla Kurtun, ma Kurtun baa ku dhalay? Alla ninkaasi nin wuxuu ahaa show. Islaantan anigu aan la sheekaysanayaa waa islaan magaalada iyaduna iyadoo dhalinyaro joogi jirtay oo aabba is yaqaaneenoo isku dhalinyaro ahaayeen oo isgaranayaan weeye. Hal Kurtun nin fiican buu ahaa. Maqaaxidaa maaragta, maqaaxidaa ninka iska leh meel geedaan fadhinaa bay tiri. Maqaaxidaa ninka iska leh aabbihiisaa waagii lagu nabay, waa lagu nabay oo layidhi ninkaasaa dilay, Kurtun baa dilay, oo ninkaasay ciil isu qabeen oo maaragtay shaqo iyo wax ka dhexeyn isu adu dhakadaa laga saaray. Kud wadnaha ay soo booday. Waa ninkii maqaaxidii markii ugu horreysay aan tegey. Markaasaan waxaan ku iri bay tiri, yaa ku yiri waa lagu nabay? Miyaa ogeysay? Tiri hadda waa ogaa, waa lagu nabay oo ilaa uu isaga tegey, waa isaga tegey waddankaba, waa isaga tegayoo gobol kaliya meel heblaayo aaday. Macnaha waa qof la leeyahay tusaale ahaan tog dheer buu ka tegayoo Mudug buu aaday oo kale, ama la leeyahay bari buu ka tegayoo Mudug buu aaday. Waa tusaale noocaas oo kale weeye. Halkaasuu ka tegayoo meeshaasuu aaday, dhaqaaji. Marka aabbahaa mee, ma nool yahay? Iiga warbix. Markaasaan idhi bay tiri, intaanan war u sheegin baan waxaan ku idhi, ninka lagu nabay see loogu nabay? Markaasay tiri, ninkii waa la helay, ninkii dilay. Neef baa iga soo baxday bay tiri. Haddayba tiri waa la helay ninkii dilay, ninkii waa la helay, ninkii dilay, nin baa dilay, reer hebel aho, reer hebel aho, in hebel hebel la yidhahdo, isagiina waa la dilay oo waa lagu caddeeyey oo la dil, dowladdaa dishay. Haye, laakiin waagii aabbahaa meeshan wuxuu uga tegey arrintaasay ahayd. Waxaa dhacday marka, waxay tiri islaantii, waxaan weydiiyey hooyaday, hooyaday cidi garan mayso. Waa islaan miskiinadahoo kaasi niyadda ka jabiyeyoo qoftee guri la deganaa maahaana iyo agteeda deganaa aan qof kaleba garanayn. Markaasaan bay tiri, anoo faruurya qaniinsanaya markii laga garan waayey baan waxaan ku idhi, ninkii la oran jiray hebel hebel isaga. Haa bay tiri, hebel hebel ninkii dhibka badnaa, ninkaasi waa guuray oo wuxuu degan yahay meel heblaaye, isaga iyo naagtii miskiinadda ahayduu qabay oo ciyaalka badan u dhashay. Ma magaalo heblaayu degan yahay? Haa, kaas bay tiri. Kuwaasna maxaa ka rabtaa? Markaasaan waxaan ku idhi bay tiri, eedo, islaantaa aad leedahay carruur badan bay u dhashay, curaddeedii baan ahay. Maaday ku dhashay? Naamaanley ma gabadhii la sheegi jiray baa naaman meel nabarku waagii kugu dhuftay ninku? Waa qosle bay tiri. Waxaan idhi, waa iska adeer waalan weeye baan ku idhi bay tiri, oo aan niil qabine.
Nabarku waagii igu dhuftay waa kan bay tiri, marada masarkan saa uga fayday mise halkaan ilaa halkaas ah waq ah magaalo ah. Alla wallaahi iyadii baa tahay islaantii cabaar naa kaalay oo guriga i geysay, maxaa hadda doonaysay hooyada? Naa haw tegin bay tiri, naa haw tegin. Ninkii adoo ilmo yara ku dilay maanta uu daahimayee haw tegin bay tiri, welina waa sidiisii, waa fidme e haw tegin. Waxay tiri go'aan baan qaatay, waa iska dhaqaajiyey. Marka waxaan ogahay hooyaday hilib bisil ma kala goyn karto. Kuwii yaryarka ahaan ogaana ma aqaan maanta si ay yihiin, oo berigaa dee ciyaal bay ahayn, si ay yihiin maanta garan mayo. Waxay tiri baabuurkan aan iska raacay, islaantaasa iiga warbixisay. Maalinkii hore aan imi magaalada hooyaday xaggee degan tahay xataa qofku ma oran bay tiri. Walow markaan saa u imi baa abtigaasi uu igu soo booday oo muddo yarba aan joogay, haddana qofna ma weydiin hooyaday ma dhimatay, ma nooshahay, xaggee degan tahay, qofna kuma oran. Anna laylama soo qaadin oo reerka dhexdooda xataa waa qof ka dhimatay. Macnaha dawaco neef halkaa inta ku dhigtay baktiisatay, halkaas meel ah baadiye ah ku baktiisatay oo reerkiina ku dhow yihiin, maxay neefka baktigiisa ku falayaan? Xabadee inay iska siiba fogeeyaan maahaane. Saasoo kale ka tahay ninkaana baktiistay. Waxay tidhi baabuur baan soo raacay, haw 2 saac iyo bar kadibba 3 saac magaaladii baan nimid, dalaq waa soo gallay. Anigu meel kalaan aada ma aqaan. Wadaadkii macallinka ahaa gurigiisii baan aaday. Dhowr habeen baan maqnahay bay tiri. Marka gurigii baan aaday, ilaa magaaladani waa tii aan aadka u kala aqaanay oo ku koray oo ku dhashay. Magaaladii baan waxaan aaday gurigii, dalaq gurigii abti baan galay. Mise abtigaygii la helow ahaa naagtiisii baa fadhida iyo wadaadkii xaaskiisii iyo naama soo noqotay, haye xaggee aade? Bela kula duushay, waa socotaa, lug badanida, socod badanida. Haye xaggee aaday bay igu tiri, bay tiri tii abti la helow qabay, xaggee aaday? Habaryarna waa ii tahay bay tiri, oo dhinaca maaragtay hooyaday bay ilma adeerna yihiin, in adeerkeeda qabaa. Xaggee aaday? Sanka ii taagtaagaysa. Markaasaan idhi abtigaabaa ka carartay, abtigaabaa ka carartay, ninkaagiina isagoo ku doonayuu yimi. Waana lagugu darayaa. Intaasa isu kay raacaysa. Adduunyadii baa waxay igu soo noqotay koombo, koombo yar baan galay. Intuba intii ka dhaqsanay bay tiri. Hal mar baaba albaabka waxaa ka soo wada galay wadaadkii iyo ninkii ay lahayd waa ku doonayaa, oo dekanada waagii hore meeshaan uga cararay oo wada socda. Oo waxay tidhi go' buu halkaasaa ugu duubtaa, markuu saa go'a ugu duubto buu haddana halkaas ku xirtaa go'a. Intaas waa u xiran tahay. Mar kasta wejigiis lama arko. Go'u saa ugu duubtaa ilaa halkan buu ugu duuban yahay go'u oo duub weyn ah, halkanna saasuu ugu soo laabtaa. Marka ilaa halkaa ilaa halkaas go'aasaa ugu duuban, ulla saasuu u qaataa, tooreyntaa dher la-egna waa u xiran tahay. Albaabku ka soo galay bay tiri.